أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa idin salaamaya, waa anigoo ah MMS allow ka fuulay fiiha. Waa anigoo MMS. Waa cajaladkii ugu dambeeyey oo aan ka duubi doono hoteelka aan deganahay ee ku yaala magaalada Garoowe. Hoteelka aan deganahay ee ku yaala magaalada Garoowe waa kana hoteelka. Xamaamadaydii waa aruursaday, waa kuwaana boorsooyinkaygii, kuwaasaa boorsooyinkaygii. MMS labadaas boorso ay la timid, labadeeda boorsona waa ay qaadatay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kasta u joogo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga soo nabad aruuriyo Puntland anigoo nabada. Puntland waxaa ka jira adoonsi aan inaba caadi ahayn. Maskaxdaa layska adoonsadaa dadka, maskaxdaa laga adoonsadaa. Adduunka Ilaahayna physicalka haddii lagaa abiyo wax kaa gaaraan ama haddii maskaxda lagaa abuse, abuseka maskaxdaa daran. Dadka wadanka degan waxay ka abuusan yihiin maskaxday ka abuusan yihiin. Meel laga abuse garaysana maskaxdaa ugu daran. Waxa weeyaan waa inaad aamustaa. Haddii lagu aamusiyana waa inay kuu dhammaatay aan waxba aadan sugaynin. So qofka bini aadamka xisbiye kama jiraan Puntland. Puntland haddii xisbiye laga sameeyo way furfurmaysaa. Haddii xisbiye laga sameeyo way furfurmaysaa. Arona waxa xisbiye looga sameyn waaye, waxa dadka u qaylinayaa waxa weeyaan xisbiyada. Waxa wadanka u kala degan yahay, Somaliland waxay la degan tahay waa xisbiyada. Qalad kasta ha ka dhaco, laakiin xisbi xisbi uga xaysmi kara male. Xisbina xisbiga kale wuxuu qabuu sheegi karaa. Meeshaan waa jam ay jam. Meeshaan waa hal reer baa iska haysta. Halka reeroo haystaana waxa weeyaan sadanadii bay hayaan, lacagtii bay hayaan. Qof kasta oo ku nool mushaarka uu qaato ma deeqo. Kan shaqeeyo weeye, kaan shaqeyna warkiisa iska daa. Kii ganacsi ah albaab u kala furmaayo male. Wax walba waa laga dhuujinayaa. Marka screw baa loo wataa, waa la dhuujinayaa. Marka haddii wax walba lagaa dhuujinayo, waa inaad hogaansantaa. Haddaad hogaansatidna halkaas adoonsi baa ka jira. Adoonsiga ka jira Puntland, Puntland waa dhisan tahay, Puntland waa saan, waa buhaa buhaa, waa qolof maran. Dadku qalbigay ka ooyayaan, dadku qalbigay ka ooyayaan. Qofkii dhibaato laga galay dhibaatadiisa kama hadli karo. Saxaafad lama ogola. Anigaas MMS haddii Ilaahay maanta iga nabad keeno, yaa saxaafad nina intaan sheegay ma sheegi karto. Aniga xoogaa naagnimadaas iyo social mediahaas caanka ah iyo buugga aan soo qoray, buuggayga iyo waxbaa la iga gagabanaya. Laakiin runta haddaan idiin sheego, buugga aan soo qoray iyo waxbaa la iga gagabanaya iyo inaan ka imid Maraykanka ma ahani. Qof wadanka ku nool xataa intaan ku hadlo kuma nihi karo. Kaasaa la iiga gabanaya, kaas buuggaasaa la iiga gabanaya. So waxa weeyaan asxaan iyo Ilaah ka baq midna iigama gabanayaan. Wadankana Ilaah lagama baqo, Ilaah lagama baqo, rag baa laga baqaa. Ragga xukunka haysta oo xilka haystaa laga baqaa. Markaa runta idiin sheego, ilmadaas waxa iga keenay waa rag. Wixii rag igu sameeyey wax ka xunna magaaladaanay ka socdaan. Caruurtu right kuma haysato, oo dhalinyaradu right kuma haysato, oo dumarku right kuma haysto. Dhalinyarada Puntland kasoo dhalatay xataa right kuma haysataan. So waxaa lagu leeyahay ma shaqaysanayo, because waxay rabaan inay adoonsadaan. Because nin wax adoonsanaya iyo ninkii yaraayo in asaguna beri uu wax adoonsado rabo isma adoonsan karaan. Marka shaqaalaha waxaa laga keenaa Koonfur iyo Somaliland baa laga keenaa. No, no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Halkaa layskuma adoonsan karo. Ragga kale maskaxdaa layska adoonsadaa, laakiin shaqada layskuma adoonsan karo, may ogola. Marka shaqaalaha waxay ka keensadaan dad la rabo maskaxda in laga adoonsado, oo dhalinyarada Somaliland iyo dhalinyarada koonfureed baa ka shaqeysa magaalada. Badan baan xuuraamay, wax badan baan fiiriyey. Magaalada maskaxda la iska gumaystaa. In maskaxda lagaa gumaysto iyo in jirka lagaa rartaa, in maskaxda lagaa gumaystaa daran. Marka sidaas aawadeed ayaan waxaan u sheegayaa dadweynaha kasoo jeeda Puntland, shacabka diyaasbarada, odayaasha, mutacalimiinta, dadka sharciyada yaqaana ee diyaasbarada ku nool baan waxaan u sheegayaa in aad ka samaysaan Puntland si dadkeeda xor looga dhigo. Dadkeedu maskaxda xorka ma ahan. Xor sida looga dhigo in xisbiyo aad aas-aastaan. Waa dadkiina siyaasadaha jecel inaad xisbiyo aas-aastaan ee wadanka xisbiya laga sameeyo. Xisbiyadu waxbay hagaajiyaan. Xisbiba xisbiga kale wuxuu qalduu sheegayaa. Shacabku waxa hadalka in loo ogolaado, in saxaafadda free laga dhigo, in qof walbaba waxa wadanka ka dhaca uu soo gudbiyo, waxa weeyaan wax ka wanaagsan maleh. Waa la baqayaa. Dadka Puntland joogana waxaan idiin sheegayaa, waxa inta duubtaan waxa magaalada ka dhacaya inta duubtaan annagana la soo xiriira oo aniga iisoo dira, aniga iisoo dira. Lambarkaygu waa 480 569 9408. Marka aad wax duubtaan, wax kasta oo ka jira dowladdu sameynayso ama qalad shacabka lagu sameynayo ama idinku dhibaato idin dhibaysa, ila soo xiriira. Lambarkaygu waa, waxaad qaraacaysaan 001 baad soo garaacaysaan, 480 569 9408. Dalka waa loo dhashay, waa naga dhexeeyaa. Kan maamulaha ah, kan madaxda ah, kan mas-uulka ah, kan shaqaynaya, midka dhulka xaaqaya, kan maskiinka ah, kulligeen oo dhan waa inoo dhexeeyaa dalku. Dalku waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa iskale. Ninka mas-uulka haya ma ahan dalka inuu isagu leeyahay. Diasporaha nimanka ka yimid sida Xabiib oo kale wuxuu uga hadli waayey timahayga cabsi uu cabsanayo. Sheekada uu BK uga hadlayna waa sheeko uu leeyahay dowladda weji kaga raadso, Puntland baan u hadla. Laakiin xaq haddii loo hadlayo, Maama Malyoon oo maanta diaspora ka timid, oo reer Maraykana, oo reer United States, oo reer state Minnesota ahayd, oo isku state ka nimid, oo aan dhiig leenahay, oo dhaliyo leenahay, maxay timaheeda hadday xiirtay uga hadli weydeen? Madaxda ma dhihi karo, soo waxba ma haysto, ma shaqaysto. Laakiin United States baad ka timid, inaad ku noqotid homekaagii oo aad waxbaratid oo aad shaqaysatid intaad nin asaagaaya adoonsi uu kugu haysan lahaa adigoo wadan opportunity ka yimid. Aad baan uga xumahay. Waxaan halkaan rabaa inaan idinka sheego, waxa runta ah ayaa wadanka hagaajiya, waxa beentaana wadanka waa dumiyaan. Dalkan Soomaali baa iskale. Soomaali meeshay ka dhismi ladahay waa nin laga baqayo, nin laga baqayo. Nin intaan ka baqi lahaa aan dhinto, nin intaan ka baqi lahaa yaa sidaan inaan ku noolaado dan iguma jirto. Anigu maanta opportunity land aan ka imid, American ka imid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muufadeyda iyo bariiskayga waa isugu kay jiraan. Laakiin hooyada joogta maskiinta ee Garowa ku nool, ee Puntland ku nool, ee Soomaaliya ku nool ayaa xuquuqdeeda iyo xaqeeda u diriraya. Cunuga dhalinyarada ee iskuulka ka baxay ee gardarada loo laynayo, maalin walba loo qarxinayo, ayaa xuquuqdiisa rabaa u hadlaya. Dadka Muqdisho hadda ka horna waa idin tacsiyeeyey. Dadka Muqdisho, tacsi waxba idinku tari mayso, dalka idinkaa iskale. Dadka Muqdisho deganow, haddaad qaladka iska qaban weydaan, maalin walbaba in social media la idinka tacsiyeeyo waxay idiin noqonaysa malahan. Waxaa wax kuu noqonaya wiilkaaga qaldan inaad soo qabsatid, wiilkaaga qabsan inaad qaranka mataqaanaa la xiriirisid, wiilkaaga maaragtay qaldan inaad sheegtid, inaad iska qabataan. Shacabka wax hagaajiya. Dowladdu wax way qabataa. Wixii dowladdu ay qaban weydo xisbiya ka samaystoo ka hadla, laakiin wixii qaldan shacabka inay soo qabtaan baa la rabaa. In la wada shaqeeyo, inaynaan ninna wadanka oga baxayn. Kan maanta haysta beri tagaya, adiga maanta taagan baa beri qabanaya. Haddaad wadanka cadaalad ka ahayd, beri cadaaladii baad ku dhaqaysaa. Haddaad musuq maasuq ahaydna, musuq maasuqi baad ku dhaqaysaa. Waa anigoo MMS. Barnaamijyadeeda haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo bell-ka intaba waa xaggeena. Hadalka iyo soo gudbinka iyo kabaqdin la-aanta iyo xogta keenideedana aniga ii daaya. Waa anoo MMS oo idin leh: honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, himbarerse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum, haddana bum, bam baa barteen. Baalaha la iska rifayaayo, baar baan leeyahayo, banaankaan u baxayaayo, dalkayga baan u socdaayo, Nairobi baan aadayaayo. Waxaan dalkan uga tegayaa nabad iyo barwaaqo. Laakiin madaxda wadanka joogta waan dhaliilnay, kibir baa ku jiray, isla waaweyni. Dalka waa la wada leeyahay. Maanta xilka aad haysid, berri nin kaloo adigoo kalaabaa qabanaya, gabar adoo kalaabaa qabanaysa. Dumarka shaqooyinka ha loo badiyo. Dumarku shaqada wadanka ayagaa qabta. Dad yahowyaan maskaxda laydinka gumaysanin. Waano MMS. Waxaa idin leeyahay safar salaama. Haddaan dhintana xayun baaqi, haddaan dhintana inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuunta iisoo badiya, iisoo duceeya. Mataqaanaayo cajaladaana YouTube-kay soo geli doontaa insha Allah, no matter what. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.